Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa barnaamij dhaqaale oo loogu talagalay si loogu horumariyo halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada, si looga caawiyo in ay awood u yeeshaan oo ay u abuuraan ganacsiyo cusub ama ay u ballaadhiyaan mid hore u jiray. Shuruudaha ugu muhiimsan ee codsadaha maalgelinta waxaa ka mid ah inaad tahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, inaad haysato kaadhka aqoonsiga muwaadinimo, in da'daadu ay u dhaxayso 20 ilaa 35, iyo ka go'naanshaha kamidho dhalinta fikradda ganacsi. Habka codsadaha maalgelinta. Habka maalgelinta sanduuqu waxa uu mari doonaa marxaladuhu istaba socda oo ugu horeeyo codsadaha maalgelinta iyadoo loo isticmaalayo mobile application. Sidee haddaba loo isticmaalaa mobile application? Haddii aad buuxisay shuruudaha loo dejiyey maalgelinta, waxaad marxaladan koowaad ee codsigaaga ku soo gudbin doontaa hab online ah adiga oo maraya tallaabooyinkan. Kala soo deg applicationka sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Play Store ee mobilkaaga adigoo ku qoraya Somaliland Youth Fund. Marka ugu horeysaba geli 8da nambar ee u dambeeya kaarka aqoonsigaaga Somaliland. Geli nambarka telefoonkaaga oo ka kooban 10 nambar. Iska qaad sawir adigoo isticmaalaya kamarada mobilkaaga. Geli xogtaada kale ee ku saabsan deganaanshahaaga, waxbarashadaada iyo faahfaahinta fikradda ganacsi ee aad maalgelinta u raadinayso. Bixi cashuurta moorka oo dhan 20,000 oo shilinka Somaliland ah adigoo isticmaalaya Saad ama eDahab. Lambarka tixraacana geli khaanada bannaan. Haddii aad ka mid noqoto guulaystaha wareegga koowaad, fadlan dib u soo gal akoonkaagii abka aad ka samaysatay, soona buuxi xaashida codsiga wareegga labaad, dibna u soo dir. Fiiro gaar ah: shuruudaha barnaamijkani leeyahay oo dhammaystiran, kuwaasi oo qoraal ah iyo faahfaahin kale oo dheeraad ah taas oo ku saabsan codsadaha maalgelinta, kala soco linkiga aad shaashada ku arkayso.